Midda kale waxaa waaye magacayda Cujub Khaliif Canaf, Ilaaha magacaa ii siiyey. Waxaan ahay nin oday ah oo magaaladana aad laga yaqaano. Hadda Allaha ku diidin beesha Makane iyo beesha Xawaadle oo dhinacaas Quracley korkeeda ah dhibaatada ay ka socoto. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay maslaxad dejiyo oo si Allaha dartiis ah wadahadallada loo galo. Soomaalida waxaa waaye been waa sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdaa la yidhi. Waxaa la yidhi bahalka la yidhaahdo diin adduunku u orod yar, diina u orod yar, goranyana waa u orod badan tahay. Calafka diin haqa oo calafka oo Ilaahay u soo qoriy diin, goranyo orod kuma qaadi karto, orod kuma qaadi karto. Makanana orod wax kuma qaadi karo, Xawaadana orod kuma qaadi karo. Nin walba wixii Ilaahay u calfa unbuu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa ina miiska wadahadalka la yimaado, maamulka uu u joogsado, odayaasha ay joogsadaan. Ogolba waa ku dhex jireen oo odayaashii ku dhex jiray ay dhaqaaqooda iyo howshooda ay wataan, si shareecada waafaqsanna la keeno. Ilaahay wuxuuna yidhi wixii laisku qabta ha loo noqdo kitaabka, kitaabka in loo soo celiyo, kitaabkaas wuxuu Ilaahay raalli ka noqday la marsiiyo. Ayaa waxaan ka codsanaynaa labada beelood laba diriri karta inayna ahayn, dad isdhex degan inay yihiin, in walaaltinimadooda ay badan tahay, in dhaqankoodana uu badan yahay. Horena ayna u dhicin dagaal dhex mara labadaa beelood, horena ay u dhicin. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dagaaladaas laga wada hadlo, miiska la wada yimaado, maamulka oo u dhexeeyo, guddoomiyaha gobolka oo howshaas u fara dhuudhuubnaado, iyo wixii akhyaar ahoo weheliyo ama degmo leh ama maamul leh ama madaxweyne leh. Arrimahaas waxaan jecelnahay in si degdeg loo dhex galo loona xalliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.